Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan idiin furo barnaamijkan. Wax badan baa laga soo sheekeeyey oo hadal ma harin, laakiin waxaan rabay inaan dul istaago dhowr arrin ay muhiim u tahay waxa maanta laga sheekeynayo. Sidaad ka warhaysaan, istaraatiijiyadan waxaa loogu magac daray istaraatiijiyad qaran wey. Markii la yidhaahdo waa istaraatiijiyad qaran, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed way saameyneysaa. Hay'ad gaara uma jirto, wasaarad gaara ma qusayso, maamul gaara ma quseeyo. Waxay qusaysaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, ama gudaha ha ku noolaado ama dalka dibaddiisa ha ku noolaado. Waa istaraatiijiyad faa'iido u leh, macno u leh. Marka sidaa darteed, markii laga sheekeynayo musuq maasuqa, erey kooban oo macno lahaa runtii taliyaha haddaa yidhi, wuxuu yidhi waa kansar. Kansarka sidiisaba daawo ma lahan, inkastoo hadda chemical iyo loo helay maaragtay daawooyin fara badan, laakiin markii kansar la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan oo laga fikiraya waxa in la jaro wey. Istaraatiijiyada markii haddaan ka sheekeynayno, aan leenahay istaraatiijiyada waa caqabad bulshood wey. Waxay caqabad ku tahay bulshada horumarkeeda, waxay caqabad ku tahay dalka horumarkiisa, waxay caqabad ku tahay wax kasta oo la rabo in la qabto ayay caqabad ku tahay. Maxay caqabad uga tahay? In tilaabo kale hore loo sii qaada ayay caqabad ku tahay. Sida hore loo sheegayna, waxaa la sheegay in istaraatiijiyadda ay kasoo bilaabanayso caqabadaha hadda laga sheekeynayo oo la dagaalanka musuq maasuqa laga sheekeynayo, in asalkeedii ay kasoo bilaabatay cadaalad daro. Saad ka warhaysaan, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka keliya ma ka shaqeynayno maanta, ma dhahayn istaraatiijiyad baan soo bandhigaynaa. Wasaaraddu waxay runtii ka shaqeynaysay wax kastoo caawin kara beri in istaraatiijiyadan qaran ee la diyaarinaya inay guuleysato. Maxaa bees u ahaa? Waxaa bees u ahaa shuruucda uu u baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed in lagu shaqeeyo, in la diyaarinayo, qaarkood hadda golaha wasiirada yaalaan, qaarkood baarlamaanka yaalaan, qaarkoodna aqalka sare yaalaan, taasoo ku caawin karta qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu xuquuqda u baahan yahay inuu heli karo. Keliya maahan marka in istaraatiijiyadan keliya lagu mashquulsan yahay. Wasaaraddu waxay kaloo dib ugu noqotay ama dib u maleecday dhammaan xeerarkii dalka uu u baahnaa ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahnaayeen in runtii la dul istaagay oo inta badan hadda dib u eegis lagu sameeyey si loo gaaro horumar, si loo gaaro cadaalad waarta, si looga hortago musuq maasuqa maanta istaraatiijiyadiisa diyaarinayno. Sidaad ka warhaysaan, magaca meesha ku qoran wejigii labaad baa ku qoran. Waxaa hore loo diyaariyey istaraatiijiyad ballaaran oo lasoo diyaariyey 2020-kii iyo 2024-kii. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badan oo anigoo aan ka mid ahay in wixii hore la diyaariyey inaan wax badanba ka ogeynbo. Anigu wasaaradda dib baan kaga soo biiray, laakiin waxaan rabaa inaan runtii dul istaago wax macno leh ee istaraatiijiyadii hore loo diyaariyey, guulaha laga gaaray runtii iyo dalka ahamiyadda u lahaa inaan waxyar ka tilmaamo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadii hore loo diyaariyey in guulo waaweyn oo runtii qaranka Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhiya in laga gaaray, ay kow ka tahay inaan ku biirnay ururo caalami ah, in Soomaaliya ay ka mid noqotay heshiisyo caalami ah inay saxiixdo, sida heshiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay saxiixday, sida heshiiska ururka Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya saxiixday, sida heshiiska Midowga Africa ay Soomaaliya ay saxiixday. Intaasoo istaraatiijiyadii hore ku jirtay waxay runtii guul u ahayd in Soomaaliya ay u tillaabsatay marxalad cusub, horena loo sii tillaabsaday. Waxaa kaloo runtii guul weyn ahayd wasaaradda cadaaladdu qeyb weyn ka qaadatay markii hadda laga hadlayo deyn cafiska. Runtii arrimaha la xiriira deyn cafiska waxaa qeyb weyn ka ahayd istaraatiijiyadii hore loo diyaariyey ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxay kaloo soo kordhisay istaraatiijiyadii hore in la isku duwo dhammaan wada shaqeymada ka dhexeeya hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale ee aan dowladda ahayn, taasoo runtii guul weyn runtii laga gaaray. Waxaa kaloo si isbeddel weyn lagu sameeyey wada shaqeynta bulshada iyo hay'adaha dowladda. Maanta marka istaraatiijiyadda aan maanta dul istaaganahay in la diyaariyo la rabo ama qoraalkeedii la bilaabay wejiga labaad, waxay runtii na gaarsiin doontaa saddex arrin oo waaweyn. Waxaa kow ka ah In awoodda hay-adaha dowladdu iyo sharciyada ay noqdaan mid la dhaqangeliyo, taasoo runtii aan rajo weyn ka qabo in istaraatiijiyadan ay u noqon doonto aasaas dowladdu iyo hay-adaha dowladdu inay sharciga dabaqaan, inay aasaas u noqon doonto. Runtii guulaha ugu waaweyn oo laga sugayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo runtii aada muhiim u ah dhalinyarada hadda meesha fadhisa oo ugu horeeya Taliye Muxidiin. Waxaa inta badan lagu mashquulsan yahay ama lagu yacni waqti badan la geliyaa sida loo isticmaali lahaa tiknolojiyada. Sidaa ka warhaysaan, hay-adaha dowladda oo dhan hadda waxaa loo wada guurayaa in la isticmaalo nidaamka digitalka. Nidaamka digitalka markii loo guurayo, waxaa kow u ah oo aasaas oo caalamka horumaray hadda guulaha uu ka gaaray waxaa kow ka ah in lagula dagaalamay nidaamka musuq maasuqa. Marka istaraatiijiyadan waxay iyadana base u tahay, runtii aan rajo weyn ka qabno, waxay tahay inay base u noqoto in teknolojiyada la dabaqo, inay kasoo baxdo waxyaalaha qoraalka lagu sameyn doono. Waxaa kaloo istaraatiijiyadan runtii ay aada runtii la rabo inay qoraalkeedii uu lafdhabar u noqdo arrintu hadda ka hadlayay xildhibaankeena oo ah wacyigelinta bulshada. Haddaanan bulshada laga wacyigelinin saameynta ay leedahay musuq maasuqa uu leeyahay mujtamaca dhexdiisa uu ku leeyahay, wax weyn oo lasoo kordhin kara ma aha. Marka waxaa kow istaraatiijiyadan la qorayo lagu haldhig u noqon doonto in wacyigelinta ay noqoto waxa keliya ee lagu duulayo ama laga shaqeynayo. Su-aal muhiimaa jirta: haddii istaraatiijiyadan maanta laga shaqeynayo ee qaran, ereyga qaran waxaan rabaa inuu macno badan yeesho, hoosna ka xariiqan yahay, ma keliya wasaaradda cadaaladda yahay bahda cadaaladda keliya inay ka shaqeeyaan ayay mudan tahay? Maya. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan runtii u diro baaq dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan maamul goboleedyada, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay qeyb ka noqdaan diyaarinta istaraatiijiyadan qaran, taasoo runtii aan rabno waxa ka soo baxa inuu u noqdo lafdhabar lagula dagaalamayo, maxaa dhahdaa, musuq maasuqo. Ka qaybgalka bulshada ra'yigooda runtii aad bay muhiim u tahay in runtii istaraatiijiyadan wax badan afkaartooda lagu qoro. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa runtii saaxiibada beesha caalamka oo runtii naga taageeray in istaraatiijiyadan maanta aan qoranno. Gunaanadkii, waxaan rabaa, la dagaalanka musuq maasuqa ma ahan howl hal maalin keliya lagu dhammayn karo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wasaaradda cadaaladda ama hay-adaha bahda cadaaladda laisku yidhaahdo inna la weydiinayo ama commentiyo lagu qorayo, la yidhaahdo: "War istaraatiijiyadan aad diyaarinaysaan ama musuq maasuq aan la dagaalama aad ka hadlaysaan, goormee la sameynaya? Maantaa la qoray, berimaa wax laga qabanaya?" Maya. Runtii shaqo hal maalin keliya qabsoomi karta ma ahan. Waa shaqo u baahan dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno, sidii aayadihii Qur-aanka xildhibaanka uu sheegayey, uu ka yacni kitaabka Ilaahay ku qornaa, uu yidhi naftaada ka bilaabay ka bilaabanaysay. Qof kasta oo raba inuu su-aashaasna weydiiyo, horta naftiisii ha ka soo bilaabo. Adigu diyaar ma u tahay inaad musuq maasuqa la dagaalantid? Ma la dagaalantay? Ficlan ma u istaagtay inaad musuq maasuqa aad la dagaalantid? Annaga marka waxaan rabnaa in safar dheer baa loo gali doonaa runtii la dagaalanka istaraatiijiyadan lagu hergelin doono. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu runtii safarkaa dheer aan anagu maanta horena usoo bilaabnay, maantana aan ku taagannahay waddadiisii, dhammaystirkiisana loo socdo, in runtii safarkaa dheerna la galo, aana ka wada shaqeyno sidii loo hergelin lahaa dalka Soomaaliya oo laga ciribtiray waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa. Safarkaas wuxuu u baahan yahay runtii sabar badan buu u baahan yahay, daacadnimuu u baahan yahay, howlkarnimuu u baahan yahay, isku duubni u baahan yahay. Isbeddelkaas ma la gaari karo haddaanan annaga oo dhan aan isku duubnaanin. Gabagabadii, ugu dambeyn, waxaan rabaa in runtii fursaddan mar kale haddana aan uga faa'iidaysto, aniga oo usoo istaagay inaan idiin furo shirkan qiimaha badan leh ee runtii tiimkii wasaaradda cadaaladda uu xogayaha joogtada ugu horeeyo runtii waqti badan la geliyey, maskax badan la geliyey, laga soo shaqeeyey. Cabdikariin runtii uu lafdhabar u yahay, maxaa lahahdaa, barnaamijkan aan maanta meesha u fadhino, inaan horta si gaara ugu mahadceliyaan runtii rabaa inaad idinkuna u sacbisaan. Runtii waa mahadsan yihiin. Inaan ku dhiirano in aan maanta soo istaagno, aan dhahno waxaan diyaarinaynaa istaraatiijiyadii ama waxaan dhammaystiraynaa diyaarintii hore loo soo bilaabay, qorshihii istaraatiijiyadan diyaarinaynaa.
Lagula dagaalamaya musuq maasuq. Runtii dhiirnaantaas inaan sameyno waa wax weyn waay. Taana waxay daliil u tahay Soomaaliya in wadadii saxda ahayd ee dowladnimada lagu dhammaystiray inaan u taagannahay. Anoo marka ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda Dan Qaran, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan mar labaad ugu baaqo iyo dhammaan hay'adaha dowladda qeybaheedii kala duwan, bulshada qeybaheedii kala duwan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed qeybihiisii kala duwan, in runtii na lagu biiriyo fikir iyo afkaar iyo aqoon waxa aad leedihiin, inaad workshoopyada socdo ee barnaamijkan lagu diyaarinayo oo maanta wejigiisa labaad aan daah furayno aada nagala soo qayb gashaan. Wixii aad khibrad haysaan ama aqoon aad leedihiinna aada nagu soo biirisaan inta qoraalkaas lagu jiro. Runtii si loo guuleysto waxaan u baahannahay gacmo wadajiri wax ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsanno. Horaa u socotaa Soomaaliya, hore aan usii soconno. Guushu way muuqataaye, inta aan ka gaaraynana sabar iyo dulqaad in la muujiyo. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Ka raali noqda in waqtiga la ballamaynayo uusan shir ka bilaabanin, laakiin farxaday inoo tahay runtii inaad maanta barnaamijkan muhiimka aad nagala soo qayb gashaan. Shirka waa noo furan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.